Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Fartuun Cabdinuur Qaran. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii ay baraali ka noqdana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland oo si rasmiya u furay bandhiga carwada warshadeeda Somaliland. Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey sharci ka mid noqonaya maareynta maaliyadda. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ka hadlay dhibaatada ayax uu ku haya qaar ka mid ah gobolada dalka. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadleen nuuca doorasho ee ka suurageli kara Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2020-ka. Maamulaha shirkadda Dhigaal ayaa sharci darro ku tilmaamay joojinta shaqada ee forex ee bangiga dhexe. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan warkeeda kugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, intaan warkeena ku guda jirno, balse markaana qadar xayeysiina.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha. Hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe, hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa. Hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland ayaa daafuray bandhiga carwada warshadleyda Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Khaalid Fantastic.
Munaasibadani ayaa ahayd mid maanta xadhigga lagaga jarayey carwo ballaadhan oo lagu soo bandhigayay wax soo saarka warshadaha waddaniga ah, taasi oo lagu qabtay Hotel Grand Hadi ee galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaasna ka qayb galay munaasibadani madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdi ballaadhan oo ka socday ismaamulka deegaanka Oromada ee dalkaasi Itoobiya, na ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka socda xisbiga Kulmiye, hogaanka rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf munaasibadani kasoo qayb gashay. Qorintiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka warshadleyda Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh, oo halkaasi isagu jeediyey hadal kooban oo ujeedada iyo dulucdeedu ay tahay carwadani maanta halkani lagu soo bandhigay, islamarkaasina xadhigga laga jarayey, iyadoo carwadaasi ay socon doonto muddo 6 cisho ah.
Warshadaha haddaan ka yar fikiro, in badan baanu soo wadnay. Dee markii hore waxoogaa daala dhacaa nagu dhacay, sababtoo ah dee dalkii oo burburay oo technical institute-ka aanu jirin oo farsamo yaqaan aanu jirin, ayaanu dhulkii aanu qaxootiga ka hayna diasporihii baa bilaabay. Dabadeedna waxoogaa hawl baa nagala kulantay. Tii waxay samaysay inay tababartaan shaqaalihii oo ay farsamo yaqaan, human resource aanu soo saarno oo imika ku filan, waayo dadka warshadaha naga iibiyaa week ama 2 week bay nala joogaan, lacagtooda we cannot afford the cost.
Dhankiisa, xogayaha rugta ganacsiga iyo warshadleyda Somaliland, Mudane Ibraahim Ismaaciil Cilmi, ayaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay. Waxaanu tilmaamay xilligani loo baahan yahay bulshada Somaliland ay isticmaasho wax soo saarka warshadleyda dalka, taasoo furaha guusha horumar u noqon karta in ganacsatadu xilligani ay ku dhiirato inay dalkooda waxgashadaan.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, warshadaha iyo beeraha, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan soo dhoweeyo carwadan lagu daafurayo Hotel Grand Hadi, taasoo ka turjumaysa wax soo saarka warshadaha dalka.
Wasiiradaha wasaaradaha horumarinta maaliyadda, ganacsiga iyo warshadleyda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale Mudane Maxamed Xasan Saajin ayaa dhankooda iyaguna madashani halkani hadalka jeediyey.
Kaalinta warshaduhu ay kaga jiraan dhaqaalaha.
Dhaqaalaha guud ahaan waxaa loo qaybiyaa afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Qaybi waxa weeye waa qaybta koowaad, waa wax soo saarka beeraha iyo kalluumaysiga iyo macdanta. Qaybina waa qaybta labaad oo ah qaybta warshadaynta. Qaybina waa qaybta saddexaad ee khadamaadka. Qaybina waa qayb cusub iminka, waa qaybta afraad oo ah qaybta IT-ga.
Wax soo saarka warshadaha qaranka Somaliland waxay u tahay dhiirigelin ballaaran dadka ku dhiiraday iyagoo aan haysan garab, ama baanan ha noqoto ama dhinac kale ha noqoto, aanan garab haysan dhaqaalo oo kale, wixii resource-kii iyagu ay heleen ku dhiiraday inay waddanka hore ugu mariyaan.
Madaxweyne ku-xigeenka ismaamulka Oromada Itoobiya, Marwe Jaltusan Ibraahim, iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ee warshadaha ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Mudane Bashiir Saafi, ayaa iyaguna si weyn u ammaanay horumarka dhinacyada kala duwan leh ee ka tis qaaday xilligani Somaliland iyo waxqabadka la taaban karo ee warshadleyda dalku ay soo saaraan.
Haddaan usoo noqdo xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya labada waddan, waa mid aad iyo aad u qoto dheer, waa mid xilli fog bilowday, ma aha mid hadda ah. Sharaf bay noo tahay maanta in aanu halkana lagu casuumo oo aanu ka soo qayb gallo wax soo saarka Somaliland.
I'm so happy to have this occasion to meet respected audiences on local industry, representative of our peoples, neighbors, with which Ethiopia, especially Oromia, has strong, strong ties, including in the area of social, economic cooperation, and also diplomatic affairs.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, islamarkaasina isagu xadhigga ka jaray carwadani, ayaa hadallo miisaaman ku bogaadiyey dadaalada horumarineed warshadleyda dalku ku tallaabsadeen, islamarkaasina waxa uu tilmaamay inka xukuumad ahaan ay ka taageero buuxda u hayaan, islamarkaasina la garab taagan yihiin ganacsatada dalka sidii ay ganacsigooda usii kobcin lahaayeen. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, halkaasi ka hadlay waxa uu yidhi:
Waa bilow, waa curdin, weli warshado waaweyn oo aynu lugaa u taagna ma jiraan, laakiin waynu ku soconnaa. Dhaqaalaheennaa koraaya, warshadaheennaa koraaya, ganacsatadeennaa koraysa, dowladdaa koraysa. Weli curdin baynu nahay, dhibaatooyinkeenu way badan yihiin, waa isaynu xallin karnaa marka la isugu tago. Dowladdu iyadoo dhaqaalo badan haysan oo inta badan waxay dee heshaaba aynu dhaqaalo yaryahay, haddana sanadkan 14 milyan point 2 iyo dhibic laba ayaanu 14 milyan iyo dhibic laba malyuun oo doolar oo cashuur dhaaf ah ayaanu warshadaha siin. Waxayna tahay waa dhibaato aada weyn dhaqaalo oo dowladda saaran. Waxaana sugaynaa aanu ku rajownahay inaan wixii kalena kale noogu darno, annagoo rajeynayna inay noqon doonaan kuwa kore ee dalka dhaqaalihiisa iyo shaqaalihiisa ku xidhnaan doono, maadaama iyagu ay xilsaaran yihiin.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta waxa uu ka dhagax dhigay magaalada Beledweyne mashruuc biyo xireen loogu sameynayo magaalada. Waxaa warkani Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa maanta magaalada Beledweyne ka dhagax dhigay mashruuc biyo xireen loogu sameynayo magaalada Beledweyne, si halkaasi ay ugu baxda fatahaadda webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne sanad kasta. Mashruucan biyo xireenta waxaa goobjoog ka ah guddi ka socday Somaliland, kuwaasoo ugu deeqay lacag gaaraysa 400,000 oo dollarka Maraykanka, iyo guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaa waxaa ka hadlay islamarkaana hadallo kasoo jeediyey guddiga ka socday Somaliland iyo sidoo kalena guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan.
Annagu waxaanu nahay guddidii taakulaynta Beledweyn ee ka timi Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu u nimi inaannu halkan u keenno qadar lacageed oo gaadhaya 600,000 oo dollar oo aannu ugu talagallay ciddii ay waxyeelaysay fatahaadda Beledweyn. Waxaannu isla garannay annaga iyo guddidii taakulaynta Beledweyn, gofarnatoorihii, badhasaabkii iyo odayaashii dhaqankaba in lacagtaa looga faa'iideeyo in Beledweyn lagaga duwo biyaha ku fatahaya oo loo sameeyo jannaladii ay mari lahaayeen. Waxaa lagu qadaray lacag dhan, feasibility study-gii uu sameeyey badhasaabku isagaa ka warrami doona, 7 milyan iyo siyaado. Waxay noqotay waryaa ku dhiiranaya ee bilaabaya lacagtaas. Waxaa nasiib u helay inay lacagtaa bilaabaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo shacbigeeduba.
Inay $400,000 ku bilaabaan kuna dhex dhigaan saaka in mashruuca lagu furo. Lacagtaasi waxay ka dawo tahay bilowgaa maanta bilaabmay inuu insha Allahu Ilaahay inooga dhigo dhammaadkiina inoo raaciyo. 400,000 ee mashruuca maanta aynu ku bilownay insha Allahu way ku dhammaanaysaa, waana laga howlgelayaa, waana laga wada shaqaynayaa. Lacagtii soo hadhay inta kale ee 200,000 ahaana waxaanu nidhi dadkii baahidu ku sii jirtay ee tabaalaysnaa iyadana intaa loo qaybiyo.
Waxaan leenahay walaalo jira Somaliland waa ka filaynay, waxa weeye taas iyo mid ka badanaa isku leenahay, abaalkeedana ma gudi karno, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa idii abaal gudi kara. Waxaan leenahay lacagtaa 600,000 ay keeneen, 200 dadkii baahnaa ayaa deeq loogu qaybinayaa sida ay ayagu garteenba. 400,000-na waa taa halkaa ay ku dhagax dhigeen ay ka bilaabeen biyo xireenkii. Annagana guddigii hore oo hawsha waday waatii aan maalin dhaweed sheegnay $130,000 ayaan haynaa. Markii la isku daro waxaan haynaa $530,000. Shirkadda Dahabshiil waxay ku deeqday $150,000 oo ka dheeriya lacagtaani ku soo deeqday. Dahabshiil waa Soomaali, ma aha macnaha meel looma dhisbayn karo, hase ahaatee fadhigeedu waa Hargeysa. Lacagtaa $150,000 ee hore u dhiibeen, lacagtan socotana $50,000 ayay ku soo dareen. Lacagaha deeqaha marka laysku daro waxa hadda Somaliland naga soo gaaro waa milyan iyo lacag ka badan qiyaastii marka la fiiriya halka gobolkan ay hadda ku leeyihiin fatahaaddan.
Tan kale u baahan barnaamijkan waa ka wada hadalnay madaxda shirkadda Hormuud, si gaar ay u danaynayaan. Anigoo ku hadlaa magacoodan waxaan ballan qaadaynaa qaybta ugu muhiimsan ama ugu badan inaan ka qayb qaadan doono haddii laa yidhaahdo.
Maxay ahayd, qof walbana abaalkay geysata waa u yaallaa. Sida guusha gaarka oo Somaliland wax yimaad ayadaa ugu horreysay, haddana wax yimaada oo dhagax dhiga oo mashruucii iyo dhibaatadii dhacday ka dhagaxa dhiga haddana ayagaa uga horreeyey. Waa guul gaar ah oon Somaliland lala qabin. Waa uga mahad celinaynaa waddada dheeray soo mareen.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraal oo ugu dambeyn goobta ka hadlay ayaa wuxuu mahad celiyey guddigii ka socday Somaliland, sidoo kalena wuxuu dowladda federaalka iyo dadka shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in ay ka qayb qaataan mashruucan biyo xireenka loogu sameynaya magaalada Beledweyne.
Anuu ku hadlayaa magaca gobolka, waa idinka guddoonnay deeqdii aadna siiseen ee 600,000 oo dollar ahayd, 400,000 aad ugu tala gasheen mashruuca biyo xireenka ee degmada Beledweyne ee muddada dheer dhibaatada soo noqnoqotay, iyo 200,000 oo dollar aad ugu tala gasheen dadka masaakiinta ahaa ee baahan ee weli maaragtay laisleeyahay waxba ma gaarin in la gaarsiiyo. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Runtii waxaad naga furteen, waxaad noo samayseen daahfur, waxaad naga qaadeen isbaaro. Runtii annaga dhib nagu ahayd inaan bilaawno, maxaa yeelay qof dhibaataysan oo xanuunsan oo baahan lagama yaabo inuu raadiyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabbo iyo meeluu seexdo, haddana uu ka fekero xalkii waara mustaqbalka ahaa inuu yidhahdo mashruucan ka fekeraa. Waad nagu dhiirigeliseen. Maanta rajo weyn ayaa halkan ka muuqata dhagaxdhigga halkan aad maanta dhagax dhigteen. Anoo ku hadlayaa magaca gobolka, mashruucan waxaan ugu magac dareynaa si official ah, waxaan ku mataanaynaynaa magaalada Hargeysa, annagoo ku sharfeenna wafdiga Somaliland ee maanta halkan yimid. Marka mashruuca wuxuu noqon doonaa mashruuca biyo xireenka mashruuca Hargeysa.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Shirkadda soo saarta weelka ka sameysan caaga ee Tayo ayaa maanta waxa ay si weyn uga dhex muuqatay carwooyin soo bandhigaya waxyaabaha ay u qabtaan shacabka. Waxaa warkaan inoo haya Faysal.
Sanado fara badan oo Somaliland jirtay waxaa xilligan si weyn isu soo taraya shirkadaha kala duwan ee xilligan ka howlgala gudaha dalka, kuwaasoo soo saaraya agab kala duwan oo shacbigu baahi weyn u qabeen sanado badan oo intooda badan ka iman jiray dalka dibaddiisa. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka kormeer ku maray qaybo badan oo ka mid ah shirkadahaasi oo xilligan kusoo bandhigay wax soo saarkooda carwada ganacsi ee u gaarka dhanka warshadleyda. Shirkadda Tayo Plastic Factory ayaa ka mid ah shirkadaha saaka madaxweynuhu booqday oo xilligan si weyn shacbigu ula dhaceen adeegyada kala duwan ee shacbiga u qabato, kuwaasoo badankood si weyn shacbigu baahi ugu qabeen, islamarkaana koodh intaan la asaasin dalka dibaddiisa laga doonan jiray. Waxaanay ka mid ahayd shirkadihii si weyn saaka looga dhexdheehan karaya carwada ganacsi ee u gaarka warshadleyda. Cabdikariin Xuseen Cali oo ah gudoomiyaha guud ee shirkadda Tayo Plastic Factory iyo sidoo kale Axmed Yuusuf Xanduule Cambe oo ah madaxa suuqeynta shirkadda Tayo Plastic Factory ayaa halkaasi warbaahinta kula hadlay, iyagoona faahfaahin ka bixiyey adeegyada ay shacbiga u qabtaan.
Warshadani waxay soo saartaa maacuunta guryaha sida baaldiyada, kuraasada, maxaa dhaha, beedhmaanada, biyodaraha iyo maacuunta kala duwan ee aad meesha ku arkaysaan. Waxay kale soo saartaa warshadani waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadaha dalkeena ka furani, sida maxaan idhahdaa waxyaabaha ay soo saaraan warshadaha soo saara waxyaabaha dareerayaasha iyo waxyaabaha budooyinka ah. Waxay u baahan yihiin weel caaga oo ay ku ritaan waxyaabaha ay soo saarayaan. Waxaanu warshadaha dalka u diyaarinay agabkii packaging-ga ahaa ama wax lagu shubanayey oo ah caagado kala duwan oo nin walba sida isku doonayay uu ka helayo oo maxaan idhaahdaayey ay warshaduhu u baahan yihiin. Waxaa kaloonu soo saarnay waxyaabaha ay u baahan yihiin warshadaha rinjiga soo saara ee dalka oo ay ku shubayaan rinjigii oo ah caagado aad quality-gooda u sarraysa runtii. Waxaanu soo saarnaa waxyaabaha laydhka ee guryaha la geliyo sida joint boxyada, balkan euroboxka la yidhaahdo, dadka kole technicalkaba garanaya, iyo maxaan idhahdaayey dhuumaha la raaciyo waayirada, la raaciyo waayirada dabka ee guriga dhexdiisa. Marka alaabtaas iyo qaar badan oo soo socdaba waa diyaar. Maalmaha yaree exhibitionku ama bandhigan carwadan ka socota Grand Hadi Hotel ay socotana waxaa loo samayn doonaa discount dadkii iibsanaya xilligaas way ka faa'iidi karaan.
Carwadii ka horreysay iyo carwadan waxaa jirta ilaa 8 item oo la soo kordhiyey oo carwadii hore aan ku jirin. Marka mar walba warshaddani waxay u taagan tahay inay buuxiso baahiyaha suuqa ka jira Somaliland iyo dhulalka aynu jaarka nahay ee kaleba. Marka hadba wixii baahiya ee jirta ee aanu suuqa ka daraasaynaynu ka ogaano, waxaanu ku dadaalnaa inaanu ku soo darno oo aanu kolba ku soo kordhino, bulshada u soo kordhino. Marka customerka ama macaamiishayada waxaanu u sheegaynaa inaannu u soo kordhinay alaabo cusub oo aanan horu haynin oo doorkan aanu magaranaysaa ugu soo darray, carwadana maanta diyaar ku ah oo halkan u yaalla. Waxaa kaloo doonaya inaan chance ugu faa'iidaystaan u sheego macaamiishayada, markaanu sida caadigaa u iibinayna alaabta amaan xafiiskayga ku iibinayno, waxaanu iibinaa alaab jimlada, waxaanaanu ka iibinaa jimladlayaasha ama dadka alaabada soo dejiyay jimladda iibiyaanu ka iibinaa. Wax daraasiin ka yarna runtii ma iibino. Waxaan maanta ugu bishaaraynayaa dadka macaamiisha ah in inta carwadu socoto qof waliba wuxuu u baahan yahay aanu ka iibin doonno, oo qofkii shay doonaya, qofkii laba shay doonaya, qof waliba siduu wuxuu ugu baahan yahay ayaanu runtii diyaar u nahay inaanu uga iibinno. Intaasina waxa weeye.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen nuuca doorasho ee marka la gaaro sanadka 2020-ka ka dhici karta Soomaaliya. Waxaa warkaan inoo haya Ismaaciil Aadan Bariise.
Qaar ka mid ah siyaasiyiin, xildhibaanada Golaha Shacabka iyo xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo ka qaybgalayay barnaamijka falanqeynta siyaasadda ee ka baxa telefishinka Somali Cable ayaa ku kala aragtiduwanaaday habka doorashada 2021-ka. Cabdirasaaq Bashiir Maxamed oo ah xoghayaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ugu horeyn ka hadlay habka doorashada 2021-ka, isagoona sheegay inay dhici karta doorasho qof iyo cod.
Guddiga doorashooyinku waa hay'ad qaabilsan oo mandatekeedu yahay in ay fuliyaan doorashada, gaar ahaan modelkii lagu heshiiyo oo baarlamaanka uu ku soo saaro sharci. Annagoo rajaynayna dhowaan inay soo saaraan hannaan doorasho oo qof iyo cod lagu gaaro sidii uu dastuurku qorayay. Inkastoo muwaadiniin aan nahay, haddana qeyb ku leh aragti dhiibashada, haddana waxaan xadidayaa mandate-ka guddiga doorashooyinka. Guddiga doorashooyinku waa fulin waay. Waxaan u aragnaa nooca doorasho ee hadda saaran in haddii siyaasiyiintu ku heshiiyaan in aanu fulin karno, haddii tabashooyinka iyo talooyinka guddigu uu soo jeediyey la tixgeliyo. Maxaa yeele guddigu wuxuu soo jeediyey in uu noqdo model la fulin karo markay noqoto iswaafaqa shuruucda guddiga, awoodda guddiga, qoondooyinka loo asteeyo dhallinyarada iyo haweenka iyo dadka ma aragtay baahiyaha gaarkaa leh. Marka waxaan rajaynaynaa in mar kastaba uu noqdo sharci aan fulin karno. Waxaan rajaynaynaa inaan la baylahin ama la khasaarin dadaalkii guddigu soo sameynayey. Guddigu wuxuu soo shaqaynayey muddo 3 sano ah.
Waxaan soo diyaarinaynay habraac, howlo badan, diiwaangelin waan u diyaar garoobeynay inaan la baylihin baan rajaynaynaa oo sharciga hadda miiska saarani uu tixgeliya dhammaan howlahaas.
Dhanka kale, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah khabiir ka faallooda siyaasadda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka qaybgalayay doodda ayaa sheegay inaysan dhici karin doorasho qof iyo cod.
Waxaan rajeynaynaa baarlamaanku inuu cadayn doono kaanuu muxuu ahaa keenay inuu cadayn doono. Xildhibaanadii hadlayna intooda badani meelaha qaarkood oo tootoosinaya hagaajin ay tahay mooyaane, inta badan muxuu ahaayey guud ahaan jawharka muxuu ahaayey nidaamka runtii wax badan lagama sheegin. Waxaanan isleeyahay muxuu ahaayey nidaamkan isaga ah waa deegaan doorasho weeye. Horta deegaan doorasho ku salaysan yahay. Guddiga doorashooyinku sharci bay ku shaqeeyaan, iskama shaqayn karaan. Guddiga doorashooyinku sharcigii baarlamaankaasi ansixiyey bay ku shaqaynayaan, iyagaana waxna kama bedeli karaan. Awooduma laha inay nidaam doorasho iyagu la yimaadaan.
Qodobkan marka inaan waan usoo gudbayaa arrin yar baan rabaa inaan kuu saxa adiga. Meeshan guddiga doorashada madaxa bannaan waxay qaban karaan kaliya doorasho qof iyo cod ah, axsaab ku salaysan. Ma qaban karaan doorasho kale. Doorasho kale la aaday hadday doorasho dadban tahay shuqul kuma laha, iyo mandheedkoodana ma aha, xeerka lagu dhisayna ma aha. Waxay qaban karaan keliya doorasho axsaab ah oo qof iyo cod ah.
Guddi doorasho looma baahan doono.
Guddiga doorashada qaranka looma baahnaanayo haddii la aadayo doorasho dadban, sida 2016 in la aaday noqonaysaa. Laakiin sharciga hadda baarlamaanka hor yaalla waa doorasho qof iyo cod ah. Nidaamka marka nidaamka qof iyo codka ah kala duwan adduunka laftiisa. Annaga parliamentarian system baa nahay. Dad waxay u codeeyaan madaxweynaha toos shacabka u doortaan, dadna waxay u codeeyaan baarlamaanka doortaan, baarlamaanka madaxweynaha doorta. Soomaaliya hadda baarlamaanka la doorani, baarlamaanka madaxweynaha dooranaya. Waa fahan soo maaha? Axsaabta markii la aado parliamentarian system baa nahay annaga. Marka sharciga hadda yaalla baarlamaanka modelkii hore baa wax laga bedelay oo ahaa kii hore wuxuu ahaa single constituency close list, deegaan doorasho hal ah iyo liiska xiran. Haddana waxaa laga dhigay deegaan doorasho ku salaysan kursiga loo codeynayo, xisbiga aan loo codeynaynin. Waan ku dhammaynayaa iyo open list.
Dhex buuxaysaa jirta oo arrimaha la xiriirta. Su'aashaas waxay tahay, dadka Soomaaliyeed iyo dalkooda Allah subxaana watacaala aa khalqay oo abuuray, dooda kama taagna. Laakiin markay noqoto dowladnimo ay noqoto, horta yaa ka mas'uula? Waxaa ka mas'uula golaha shacbiga. Dadku waa inay ogaadaan macnaha supremacyga hay'adaha dowladda, saddexda hay'adood, hay'adda sharci dejinta, hay'adda fulinta iyo hay'adda garsoorka. Waa separation of power, waa saddex hay'adood oo isgarab yaalla. Laakiin hay'adda saxda ah oo dowladnimada mas'uulka ka ah waa hay'adda sharci dejinta.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Warshada Gamuur ayaa ka mid ahayd warshadihii saaka soo bandhigay adeegyada ay shacabka u qabtaan. Mar kalete Khaalid Fantastic ayaa warkan inoo haya.
25-ka Disembar 2019 maanta waxaa magaalada caasimadda ee Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Grand Hyatt ee galbeedka caasimadda Somaliland ee Hargeysa, lagu qabtay bandhigga carwada wax soo saarka warshadaha ee dalka, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba goobtani ayaa waxaa lagu soo bandhigay adeegyada kala duwan ee ay qabtaan warshadahaasi. Haddaba warshada Gamuur oo ahayd iyadu shirkadaha ugu caansan uguna waaweyn dalka oo halkaasi iyadu ku soo bandhigtay adeegyadeeda ay xilligani u fuliso qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ayay halkaasi ku soo bandhigtay. Maamulaha guud ee shirkadda Gamuur, Axmed Daahir Gamuur, oo madashaasi ka hadlay ay ku soo bandhigayeen qalabka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee xilligani ay warshadoodu soo saarto, ayaa barbilow si weyn hoosta uga xariiqay adeegyadaasi ay fuliyaan, isagoo si weyn u soo dhoweeyey soo bandhigidda carwooyinkan oo kale in lagu soo bandhigo Somaliland. Hase yeeshee waxa uu faray madaxweynaha Somaliland in la qacan qabto shirkadaha inta badan wax soo saara.
Waxaanu halkan kusoo bandhignay wax soo saarkii aan sameynaynay. Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeyo 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahay waddankeenna oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aad loogu isticmaali karo.
Fursadda qaaliga ah ayaan usoo bandhignay. Sanadkii hore sidaad la socotaan waxaan kusoo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale kusoo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20% fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababtoo ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentkaa la sameeyey ee nin walba oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso, sababtoo ah waxa weeye waa maalgashigoogii. Waxay awood u lahaayeen inay waddamo ka duwan oo ka horumarsan inay maalgashan karan lahaayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay maalgashadaan waddankoogii Somaliland. Taasina waxay kutusaysaa jacaylka loo qabo in waddankeena uu hormaro. Marka waxa weeye in dowladdu kala xadayn ay u samayso warshadaha.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.
Maamulaha shirkadda Dhigaal ayaa waxa uu sharci darro ku tilmaamay joojinta shaqada ee forex ee bangiga dhexe. Waxaa warkan inoo haya Cabdiraxiin Caynlaawe.
Cabdikariin Cadde Maxamuud, maamulaha Dhigaal Traders Company, oo ah shirkad ganacsi oo gaar loo leeyahay kana mid ah shirkadaha ka shaqeeya sarifka lacagaha online-ka ee forex, oo xafiiskiisa kula hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in shirkado faa'iido doon ah ay hortaagan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed oo fursado shaqo ka helay adeegyada sarifka lacagaha online-ka, isagoona rugta ganacsiga ku eedeeyay inay qayb ka tahay dadka diidan forex.
Waxay la tahay in bulshada maanta wax badan ay fahamsan tahay kana duwan tahay tii qarnigii hore, aqoonta diiniga ah, sharciga iyo midda dhaqaale intaba waa la wadaagaa oo qofna gooni ugu ahayn. Ujeedada ugu weyn waxa weeye in bulshada lagu qanciyo in forex uusan fiicnayn. Waxaa la yidhi oohinta orgeyga ka weyn ee qalqalgelinta kulamo wadaado iyo waraaqado dowlo intuba waa kuwa aan ujeedo la'aan loo sameeyey. Marka waxaa farxad ah in go'aanka maalgashigu iyo maareynta uu gacanta ugu jiro bulshada. Waxaa yaab leh rag doonaya inay ganacsade iyo maalgashado faa'iido doon ah, dhowr jeerna faa'iiday, ay ku qanciyaan in lacagahooda ka qaadaan oo kootooyinka bangiyada ay ku shubaan si ay ugu shaqaystaan, weliba ogolaanshiyo la'aan. Waa ha shaqaysan, aniga ayaa lacagtaadii ku shaqaysanaya. Waxay ila tahay waagii hadda wuu baryay. Dhigaal Traders waxaa ka shaqeeya in ka badan 15 aqoon-yahan oo isugu jira sharciyaqaano, dhaqaalyahano iyo culimo intaba. Waxaa habboon in xisaabta lagu daro in laisla socdo oo aan la kala horeyn. Annagoo halku dhigeenu waa fakar oo maalgasho sidii hore si ka duwan. Bangiga dhexe oo ma taqaannaa cugsaday qodob ah in dad badan ay u soo dacwoodeen, ay dacwo keeneen oo ganacsataa oo ay ka mid yihiin xataa rugta ganacsiga soo sheegay, sida BBC da aan ka maqalnay. Waxaan dhihi lahayn rugta naftirkeeda hadday taqaano ganacsato bagaash ka ganacsato, hadda waxaa timid ganacsato la ganacsato suuqa weyn ee adduunka forex exchange-na sameyso, lacago isku bedesho. Wax walbo oo maalgashi ku sameysan, business walba oo magaalada ka furan waxuu ahaa business hore loo maalgashtay.
Guddoomiyaha Dhigaal ayaa sidoo kale sheegay in warqadda bangiga dhexe ka soo baxday aysan waafaqsaneyn sharciga.
Horta waraaqada bangiga dhexe oo soo saaray gabi ahaanba waxna wax sharciga loo cogsaday ma jiro. Totally macnaha marka anaga wax oo aan iskugu shideyno, maadaama sharci iyo nidaam loo cogsaday aysan jirin, wasaaradda ganacsigana ay daba joogto, ay ka daba ordeyso, macnaha ee weliba shatiyada wixii bixiyay ay tahay wasaaradda ganacsiga. Sidoo kale waxaa xalay dhageysanay oo hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee bangiga dhexe Soomaaliya oo ka hadlay arrinta hadda taagan. Xaqna uma lahan in bangiga dhexe tallaabada noocaas oo ka bilaabo meesha oo ka bilaabo, hadduu xataa tallaabo qaadayo oo rabo inuu ku xadido ama ku nadaamiyo, nidaam ugu yeelo shirkadaha forex-ka ka shaqeeya.
Gudoomiye Cabdikariin ayaa bangiga dhexe ugu baaqay inay wax ka qabtaan muraabaxada ay ku shaqeeyaan bangiyada qaar ee dalka.
Waxaa muddo dhowr sano ah ka taagan tahay arrinta muraabaxada bangiyada Soomaaliyeed. Marka maadaama culimada qaar ay qabaan in la sameeyo muraabaxada Soomaaliya hadda qaabka ay tahay inay xaaraan tahay, culimada qaarna ay qabaan inay xalaal tahay, shaki badan oo ku jiro, dowladda maxay u soo fargelin weyda hawshaas markii horeeto? Waan jeclaan lahay central bankiga inuu markii hore soo fargeliyo arrintaas.
Forexiska ka hor.
Guddoomiyaha Dhigaal Cabdikariin ayaa madaxda ugu sareysa dalka ugu baaqay in dhalinyarada Soomaaliyeed aan laga hor istaagin fursadaha shaqo ay samaysteen.
Ugu dambeyn waxaan u baaqayaa, baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo weliba waxaan u dirayaa inay arrintan xal fadhiyo loo yeelo, macnaha sababtoo ah annaga dhalinyara wax barnaa, waa niyad jibin iyo dhibaateyn lagama bixi karo. Haddii shuruuc la rabo in loo sameeyo nidaamka forexiska, waa in shuruucdii si nidaam loo soo marsiiyaa oo nidaamka soo mara, golaha wasiirada soo martaa, baarlamaanka la horgeeya, shuruuc saxa oo lagu maamulo shirkadaha forexiska waa in la dejiyaa. Waxaa ka soo haray annagana in la siiyaa jaanis ah in dadkeena wax barto oo dhalinyarada aan wax barno iyo waxaasoo dhan inay loo madax banaaneeyo macnaha shaqadooda iyo waxooda. Waxaa sidoo kale fursad u tahay in dhalinyaradii shaqo abuur ay helaan, sababtoo ah 3dii sano u dambeysay dowladda wax shaqaalaha maysan qaadanin. Saas daraaddeed marka dhalinyaradii waxbaratay, jaamacadaha ka baxay oo dalka joogay oo baagamuudada, inay dhammaan shaqo abuur iyo waxbarasho u noqoto, noloshoodana ay ku maareeyaan. Waxaan haynaa ilaa 70 dhalinyaro ah oo arday ka ah ee kambanigeena arday ka ah wax ka barato.
Qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay aad u isticmaalayay sarifka lacagaha online-ka ee forex, iyadoo ganacsigaasi uu noqday mid la isku khilaafsan yahay. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey sharci ka mid ah sharciyada maareynta maaliyadda. Waxaa warkaan inoo hayaa Salemaan Xaaji Raage.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Arbacadii maanta waxay ansixiyeen laba hindis sharciyeed oo ay soo diyaariyeen wasaaradaha ganacsiga iyo maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. 156 xildhibaan ayaa maanta xaadiray kulankii golaha, waxaana sidoo kale madasha ku sugnaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan. Xildhibaanada ayaa maanta dood badan yeelan, waxaana durbadiiba ay u codeeyeen hindis sharciyeedka maamulka iyo maareynta maaliyadda, waxaana sidoo kale ay ansixiyeen sharciga shirkadaha. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa markii hore codgeliyey hindis sharciyeedka maamulka iyo maareynta maaliyadda, waxaana xildhibaanadu markii dambe la shaaciyey inay u codeeyeen, islamarkaana natiijadu ay noqotay in sharcigaasi la meelmariyey, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Sharciga maaraynta maaliyadda guud PFM waxaa ogol u codeeyey 148, waxaa diiday waa lix xildhibaan, waxaa ka aamusay laba xildhibaan. Sidaas ayuu ansax ku yahay.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa guda galay hindi sharciyeedka labaad ee shirkadaha, waxaana sidoo kale xildhibaanadu ay cod u qaadeen hindi sharciyeedkaasi oo ay markii dambe ansixiyeen. Guddoonka Golaha Shacabka ayaana ku dhawaaqay natiijada codka loo qaaday sharciga shirkadaha. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan ayaa markii sharciyadaasi la ansixiyey waxay la hadleen xildhibaanada, waxaanay ka mahad celiyeen kulankii maanta oo lagu codeeyey sharciyadaasi islamarkaana lagu meelmariyey.
Waxaa markaa anigu halkan anu imi waxa weeye inaan idiin mahad celiyo komitigii, guddidii ka soo shaqaysay, labada guddi runtii, aqalkan iyo aqalka sare, golaha shacabka iyo sanadka, oo wakhti dheer geliyey, juhdi dheerna ku bixiyey, weynna ku bixiyey runtii inay ka soo shaqeeyaan, oo gobollada la tegey oo halkan kaga shaqeeyey oo si fiican usoo lafaguro isla soo gartay baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa.
Runtii sharaf weyn iyo farxad ayay inoo tahay in xubnaha baarlamaanka ama golaha shacabka ay maanta halkan si aqlabiyada ay ugu codeeyaan hindisiyo sharciyeedka ee shirkadaha, ayagoo runtii dareemay ahamiyadda ballaaran iyo muhiimadda uu leeyahay dalkeenna, gaar ahaan ganacsiga iyo horumarka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka intaba.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatada ayax oo ku hayo qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Warkaani Cabdicasiis Rayale ayaa inoo haya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Ayaa walaac ka muujiyey saameynta anyaxu uu ku yeeshay qaar ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato sidii loo caawin lahaa dadka deegaanadoodu anyaxa uu ku habsaday.
Ayaxaas laba khatar ayuu sitaa, labadaas khatar oo ah beerihii Soomaaliyana dhibaato ku yahay, xoolihii meelihii ay daaqi lahayeena dhibaato ku yahay. Labadaba wuxuu reebaya ma jiraan. Marka arrinkaas ayaa waxaan rabnaa hay-adaha ay qusayso ayaxa oo aan ognahay inuu soo dhaafay Galmudug, Beledweyne, haddana uu ku wajahan yahay Baay iyo Bakool ilaa Jubbooyinku kusii socda iyo gobolka Banaadir intaba. Marka waxaan rabnaa ayaxaas wasaaradda beeraha iyo hay-adaha kale sida FAO, IFAD, hay-adaha ay qusayso inay ayaxaasu ay tillaabo deg deg ah ay ka qabtaan.
Ayax oo maxaa lalahay laga soo buufiyey waddankeena dariska ahaa Etoobiya oo waddanka soo galay, dhinaca Saylacu ka soo galay, ilaa waa soo baxay, gobollada dhexuu soo maray, hadda wuxuu ku sugan yahay Beledweyne. Wuxuu rabaa dhulkii beeraha ahaa oo labada webi inuu yimaado. Saa ka warqabtaan, ayaxa waxaa waaye mid socda iyo mid maxaa lalahay koronkor u socda waaye, labada waa yahay kii koronkorta waaye.
Dhibaatada waa weyn tahay. Ayaxa hadda soo food leh oo dalkii ku jira, meelaha uu ku wajahan yahay gobollada hadda la sheegay waa gobollada ugu beeraha wax soo saarka iyo xoolaha badan weeye. Hadday tahay Shabeellooyinka iyo Bay iyo Bakool, runtii haddii oo meeshaas ku wajahan yahay uu ku dhufto, waa arrimo runtii aad iyo aad naxdin iyo xanuun u leh oo dhibkeeda aan ka baqayno. Maxaa yeelay beerihii roob badan baa la helay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa. Roobkii beerihii waa baxeen, aaran badan baa la filayaa iyo dhereg insha Allahu tacaala. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu ka badbaadiyo beeraleyda.
Waxaan rabaa inaan ku kordhiyo, ayaxan wuxuu ka tegayaa ukun, meesha uu tago uu ku dhalaa, ukun fara badan buu dhigayaa. Marka waa in ukuntaas la suuliyaa, waa in waxyaalahaas oo dhan runtii wax laga qabtaa. Marka baaqa ay soo jeediyeen guddigu ayaan ku xoojinayaa oo guddoomiyaha guddigu ugu horreeyey, in wasaaradda ku shaqada leh, wasaaradda beeraha iyo dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada iyo cid kasta oo ku shaqale oo
Haddii uu ayaxaasu aanu helin cid aada uga hortagta, khasaaraha uu keeni doono, xooluhu waa dhammaanayaan. Maxaa yeelay wixii ay cuni lahaayeen xoolaha isagaa diiranaya, dadku waxay cuni lahaayeen oo beeraha ka heli lahaayeenna wuu diiranayaa, isla markaana wuxuu ina kaga tegayaa ukun ina ku soo laba kaclayso oo mar dambeeto sanadaha dambeeto wixii soo bici lahaa oo daaq ahaa halkaa ku dhammaysa. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo oo aan aad iyo aad ugu baraarujiyo inta maanta warkooda la maqlayo, sida madaxweynaha, golaha wasiirada, golaheenna baarlamaanka, in arrintaa aad loogu istaago oo loo kaco.
Inta badan deegaanada Galmudug iyo kuwo kale oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ayaa anyaxu saameyn xooggan uu ku yeeshay, waxaana jira cabasho dadka deegaanka anyaxu ay ka muujinayaan. Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, warkii kaga imaanaya xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Muqdishona intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Warka waxaan la socodsiinaya intuu hawada ku jiray anigoo Fartuun Cabdinuur ah. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.